Turki baa u baxay markaa. Naasir bay salaameen, bal waranoo, maxaad haysaa iyo meesha ka waranoo? Wallaahi waan fiican lahay baan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi Naasir, ka waran odayga, wax dhibaataa ma idiin geysay? Markaasaan fajacay oon ku yidhi, odaygan laga wada sheekaynayo maxay tahay sheekaystu? Naasir, wax ii sheeg fadlan. Stage waxba dhibaato male, keliya waxaad samaysaanun iska ilaaliya odaygan. Half of half dadka tuulada ku nool ayaa ka ammaan heli waayey. Marka waxaad samaysaa iska ilaali. Ayar buu iska tegey. Wuxuu ku leeyahay markuu hadalkaa haddaba igu yidhi, waxay ahayd markii aan go'aansaday oo aan iri ku noqon maayo magaaladeedii ilaa aan ka sargaadho odaygan wuxuu yahay. Odaygaasi wuxuu yahayna daawada markaa ogaato waxaad odhanaysaa, ma waxaanaa bini aadana mise waxanaa jin ah? Wuxuu samaynayo iyo xaaladaha cabsida badan ee ku dhici doona Turki iyo walaalkii Cabdiraxmaan. Kadib markii aan kajabka ka soo qaaday Yaasir, hooyadii ayaanu keenay. Xaggii ayaan ku qadaynay. Maalintaas wax dhibaataa Ilaahayna ma tusin. Habeennimadiisi nabad leh ayaan u seexnay. Aroortii haddaba markaan soo baraarugnay, hooyadii ayaa igu tiri, aniga iyo Cabdiraxmaan, xalay maxaad ii dhibayseen? Talaada xalay qolkayga maxaad ka qabanayseen? Xalay waan idinka seexan waayey, maxaa idin ku dhacay? Aniga iyo Cabdiraxmaan waan yaabnay. Cabdiraxmaan waxba ma oga, laakiin anigu waxaan ogahay waxaa sida dhabtaa u jira. Cabdiraxmaan baa yidhi, hooy, maxaad ka hadlaysaa? Maxaa dhacay? Markaasaan ku yidhi, Cabdiraxmaan, aamus, aamus. Yacni aamus afka kama odhan, laakiin waan u tilmaamay. Cabdiraxmaan u yaabay, wuxuu isleeyahay, Turki maxaa ku dhacay, muxuu ii aamusinayaa? Hooyadii haddaba waxay nagu tiri, xalay intaad ii soo gasheen ayaad qayqaylayseen ood kafkaftamayseen oo haddana iga noqoteen oo haddana aad soo gasheen, waan idinka yaabay xalay yacni. Markaas Turki yidhi, hooy, wallaahi may, waan iska kakaftamaynayo xalay oo wax weyn ma ahayn, naga raali noqontaa ku dhibnay. Markaasay tiri, dhibaato male, waa caadi. Cabdiraxmaan ayaa haddaba si gaari la hadlay. Markaasuu igu yidhi, maxaad ka sheekeynaysaa? Yacni maxaad i aamusiinaysaa? Maxaa jira? Talabaad inoo goorman hooye u tagnay. Turki wuxuu markaas u sheegay Cabdiraxmaan wax walba. Sababta uu sheegayna waxay ahayd wuxuu rabaa in aanay hooyadii dareemin waxba. Turki wuxuu ku leeyahay hooyadii waxyaabaha jimanka iyo waxaa aad bay uga baqdaa, marka ma rabo inay waxya dareento, inay cabsi dareento, waxaa ma rabo. Cabdiraxmaanna uu riyoodaayo, marka wax yar cabsiya loogu sheekeeyo uu riyoodaa, laakiin waxa ii dhaanta weyri intaan hooyadii ka cabsin lahaa inuu Cabdiraxmaan iska cabsado. Marka Cabdiraxmaan wax kasta ayaan u sheegay, waan soo fadhiisiyey. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaanow, soo ima maqlaysid? Maanta laga bilaabo hooyadeen waynan waxyaaba badan ka qarinaa. Cabdiraxmaan u yaabay, maxaad ka sheekaynaysaa Turki? Turki wuxuu ku yidhi, guriga aynu degannahay waa xeradii jinka. Soo ima maqlaysid? Waa xeradii jinka ee waynanu istilaalino. Wax walba sideeda ayaan ugu sheegay. Waxaan ku yidhi, uu yidhi, Cabdiraxmaan, soo ma garanaysid maalintii aan ku yidhi maxaad iga carartay? Haa buu igu yidhi. Adiga qof ku eeg ayaa albaabka hortaagnaa tooshka markaa soo qaadanayay. Kadib markaan ku yeedhayna ore ayaad sii diisay. Waxaan uga sheekeeyey shaygii madoobaa ee aan ku dhex arkay gaadhiga dhexdeeda. Waxaan uga sheekeeyey wax walba. Waxaan ku yidhi, maalintii soo ma garanaysid aday tiri lugahaaga ayaad seexanaysay oo wax noocaasa? Markaasuu yidhi, haa, aniga maanu ahayn, xitaa kumaanan soo dhowaan. Cabdiraxmaan madaxa ayuu qabsaday, uu yaabay. Markaasuu Turki ku yidhi, idhegeyso, odaygan waa oday halis ah, dadkao dhan way ka cabanayaan, innaga cidinooma sheegayso waxba. Mar kastay hooyadu weydiiyaan, hooyadu waxay leedahay, wallaahi ma garanay ciyaalkaygiiyo aabbahaba xitaa aniga ma sheego, intaasoo sano waxubiga qarinayay. Wuxuu ku leeyahay Turki iyo Cabdiraxmaan, dad waaweyn baan nahay. Hooyadii markaan saa u eegno waxaan garanaynaa inay wax yaro qarinayso, waxba dhibaato ma leh, mabaana dhibin hooyadii. Aniga iyo Cabdiraxmaan waxaan go'aansanay inaan ka sargaarno odaygaasi wax uu yahay. Cabsida dhabta ah sheekada meesha ay ka bilaabaysahay waa xaggan. Wuxuu ku leeyahay haddaba habeenkii markii gaadho 9-kii ilaa 10-ka qofkii suuriga u baahan keligii iska galaa, waa xili iskeera fiid ah, laakiin 11-ka, 12-ka wixii ka dambeeya yacni waa cabsi caadi ah. Waxaa sameyn aniga Cabdiraxmaan waan israacnaa. Hadduu Cabdiraxmaan hurdana waan kiciyaa, haddana anu hurdana way kiciyaa, saas ayaan isku raacnaa buu yidhi. Haddaba habeen habeenada ka mid a ayaan suuriga u baahday, waanaa soo kacay. Cabdiraxmaan baan ku yidhi, Cabdiraxmaan na kici. Cabdiraxmaan wuu soo raacay. Markii haddaba aan tooshka soo qaadanayaan suuligii nimi, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan, albaabka horteeda istaag, hana dhaqdhaqaaqin. Haya buu igu yidhi. Kadib suuligii ayaan galay. Anoo markaa ku jira ayaa Cabdiraxmaan ila hadlay. Markaasuu yidhi, Turki, wejigaan iska meelaya xoogaha, kadibna waan kuu soo noqon, ha fogaan baan ku yidhi. Waayahay, si degdeg inuu soo noqo. Haya buu igu yidhi. Markaan xoogaa suuligii ku jiray ayaa ninkii la hadlay. Haba yaraatee ninkii maba joogo meesha. Cabdiraxmaan, ma soo noqotay? Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, nag meeshii wax jooga haba yaraatee ma jirto. Suuligii ayaan orod kaga soo baxay. Markii aan suuligii ka soo baxay haddaba indhahaygii waxay qabteen waan aamini waayey. Waxaan arkay ninkii Cabdiraxmaan oo la fadhiya odaygii shaydaanka ahaa. Taas waxaa kaaga daran, ninkii waxa uu la cabayaa shaax. Anigii intaan argagaxay ayaan gebigiisaba gacantiisaa soo jiiday, aan xoog kaga soo kaxay meeshii. Gurigii markaan soo galay ayaan ku idhi, warmad waalantahay, maxaa ku dhacay iminka? Masaanad ku caafimaad qabtaa? Sooniga kudhi meesha ka dhaqaaqin. Markaad tiri waan kuu soo noqonaya, maxaa soo noqon weyday? Taa waa waxa igaga daran, shaax baad la cabtay, bes bes, waad dhimatay, waad dhimatay baan ku yidhi. Markaasuu Cabdiraxmaan igu yidhi, istaji Turki, istaji, ha kuu sheega wax dhacay. Ma garanaysaa markii aan kaa tegey ee aan kudhi wejiga ayaan soo maydhanayaa? Markaas waxa dhacday anigii biyihii wejiga iskaga maydhaya inaan mar keliya dareemo.
Garabkayga oo la taataabanayo. Soo jeedsigaan soo jeedsaday, mise waxaaban arkay odaygii iyo daba taagan. Waan argagaxay buu ku leeyahay. Odaygii wuxuu ku leeyahay markaa wuxuu bilaabay inuu hadallo iyo erayo la yaab leh oo aan fahmi waayo ku dhawaaqo. Gebigaygiiba jirkaygii kontaroolkaygaa ka tegey, waxba waan samayn kari waayey. Odaygii gacanteeda ayuu qabtay, wuxuuna ii kaxeeyey xaggaas iyo gurigiisa. Wuxuu ku leeyahay waan iska fujin kari waayey xoogga uu lahaa odaygaasi, waad ka yaabaysaa. Marka meesha fadhiisanay ayuu shaaxay shubay, cab buu igu yidhi. Waan baqay buu yidhi, wax aan samayn kariya maanan jirin, waanaan iska cabbi. Markaasuu Turkigu yidhi, okay waayahay, markaad meesha tagteen maxaad isla haydeen? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, uu i wareysanaya, wuxuu igu yidhi, aduu ayaa tahay, maxaad meesha kasoo doonteen, goormaad iga tegaysaan? Hadallo noocaasa ayuu markaa weydiinayay. Wuxuu ku leeyahay Turki haddaba arrin yar oo la yaab leh ayaan odaygan ku arkay. Arrinkaas wuxuu ahaa, odaygan mar kasta waxaa la joogta bisad madow. Haddii uu guriga gelayo, guriga hore jirtaa. Haddii uu bannaanka fadhiisanayo, bannaankii la fadhidaa. Haddii uu suuliga geliyo, suuliga horteeda ay ku sugaysaa. Yacni meel kasta way u raacaysaa buu ku leeyahay. Markaasaan Cabdiraxmaan ku yidhi, niyo arrinkaas maanu la yaab ahayn? Markaasuu yidhi, maynta maxaa la yaab ka dhigaya? Waxaa laga yaaba qofkan waa qof bini aadana, keligii buu nool yahay. Waxaa laga yaabaa in misadan uu korsaday, ilan waa keligii soo maaha, wehel buu ka dhiganaya baa laga yaabaa. Anoo aanan wax kala ka fikirin waxaan isiri waa laga yaabaa inuu wehel ka dhiganayo. Daawade, xasuusanow, bisadaha madow waxaa lagu tilmaamaa ama lagu xantaa inuu jinku isku ekeysiiyo, soo maaha? Haddaba sheekadu weli ma dhawee, isugaan ku waday. Wuxuu ku leeyahay Turki haddaba odaygani qaabkuu dhaqmaan idinka sheekeynaya. Odaygan markii maqrib salaada laga baxo, wuxuu la soo baxaa TV qadiimiya uu leeyahay, bannaanka ayuu soo dhigtaa, shagax yar iyo timir ayuu soo qaataa, xaggaas ayuu ku daawadaa ilaa iyo labada habeenimo. Labada habeenimo markii gaadho, alaabihiisa ayuu xaraystaa, gudaha ayuu la galaa, malaha uu seexdaa mooyi. Saas ayuu markaa ninkani u nool yahay. Haddaba isla habeenkii labaad waxaa dhacday inaan suuligii u baahdo. Markaan suuligii u baahday, sidii caadiga ahayd Cabdiraxmaan baan kiciyey. Haddaba nasiib xumo, Cabdiraxmaan waa nin dhega culus, uu kici waayey. Dadyo waxaa jira qaar markay seexdaan waxaad waddadaa samayso aanan kacayn. Cabdiraxmaan noocaas ahaa buu yidhi. Kadib markaan ka quustay inuu kici waayo oo igu yidhi niyo ma kici kare, orodoo iska tag, ayaan misan ka qabsaday, waanaan iska soo baxay. Markii aan soo baxay, odayga ayaan soo hormaray. Haddaba arrinka iga nixiyey wuxuu ahaa, odaygani marka uuba ila hadlay waxay leeyahay, waryaa wiil, waryaa wiil, kaalay, waryaa kaalay ayuu leeyahay. Marka uu hadlayo oo ereygaa ku dhawaaqayo, xaadda ayuu kacaysa kule cabsi awgeed. Wuxuu ku leeyahay xitaa dhinaciisa maanan eegin, dhegtaasaan ka maqlay, taasaan oo kasii daynayay. Si toosa waxaan galay suuliga. Suuligii markii aan galay ayaan albaabka meel yar ka soo eegay, mise waxaan arkayaa odaygii uu qaabkii u fadhiyey ka soo jeedsaday oo wuxuu u soo fadhiistay sida ku siman suuliga horteeda. Yani dolaalkaygu wuxuu tusayaa odaygu inuu xaggaasoo kale fadhiyo, si toosan uu isoo eegayo. Yani waxaad moodaa in uu sugayo inta aan soo baxayo. Anigii waxaan go'aansaday inaanan kaba soo bixin suuligaas, xitaa waagu ha igu baryo, ma dhacaysaan idhi. Niyaddan ka lahaa, ii geli maysid sidaad walaalkii u gashay, war waa haddaan suuligaa ka soo baxoba. Odaygii uu yaabay, sidaasuu ii sugayey, wuu ii sugayey. Nag markaan soo bixi waayey, alaabihiisii uu iska qaatay, guriga ayuu markaas ka galay. Markaan arkay inuu guriga galay ayaan soo baxay. Haddaba markaan soo baxay, anigiyo daaradda dhexdeeda maraya oo qolkiisiina in yar soo dhaafay, waxaan maqlay odayga codkiisii. Haddaba daawade, odayga codkiisu wuxuu ku hadlayey lama fahmayn, hadallo la yaable ayuu ku hadlayey. Mar kor buu qaadayey, mar hoos buu hadlayey. Yacni cabsida iyo meeshu say tahay waad ka yaabaysaa. Waa labada iyo wixii ka dambeeya, meeshu waa madow. Waxaan joogaa waa xerada jimanka bartankeeda. Waxaan nafteeda hore uu sheegay aan ku idhi waa inaan ka salgaadho odaygan wuxuu yahay, inaan ogaado. Haddaba Turki wuxuu isku dayi doonaa odaygaas inuu ogaado waxa uu yahay. Wuxuu sameeyey haddaba, markii uu maqlay inuu odaygani hadhadlayo, waxaa dhacday in uu aayar guriga xagga dambe uu ka wareego. Dabcan guriga ay degan yihiin Turki iyo walaalkii iyo hooyadii xaggaasoo kale ku yaalaa, odaygana qolkiisu xaggaas ayuu ku yaalaa, saan horey idinku sheegay. Haddaba odayga qolkiisa xaggiisa dambe waxaa ku taala in yar oo liid ah oo luuq yar oo dhuuban la mari karayo. Xaggaasna isaga waxaa ku taala laba daaqadood. Daaqad waxay leedahay shabag oo waxba lama arkayo, dee gudahana laga furaya, isagu inuu furo mooye lama furi karayo. Daaqada kalena way iska bannaan tahay oo waxba male. Wuxuu ku leeyahay haddaba xaggii dambe ayaan ka soo wareegay. Markii aan ka soo wareegay, waxaan maqlayaa buu ku leeyahay codkiisiyo kolba kor u kacaya, haddana hoos u degaya. Xaggii dambe ayaan aayar ka soo wareegay. Sidaan u socday waxaan isku dayay inaan ka eego daaqadii bannaanayd. Markii aan sidaa u eegay, wuxuu ku leeyahay waxaan arkay hadhkiisii. Isaga maan arkin oo daaqadda iyo gidaarkii waxaas iga qarinayay, maanan arkin buu yidhi, laakiin hadhkiisii waxaan arkay soo socda, ur qarmuun oo ka soo baxaysa, isagoo hadallo la yaab leh ku hadlaya. Dhinaca midig baan u yara durkay, dhinaca bidix baan u yara durkay, kor baan isku yara qaaday, wax baad waan arki waayey. Intaas baan arkay. Kadibna waa iskaga soo noqday markaan waxba caadi arki waayey. Marka haddaba qolkii kusoo noqday ee aroor gaadhay ayaan Cabdiraxmaan uga sheekeeyey wax walba. Markaasuu yiri Cabdiraxmaan, Turkiyo aniga laftarkaygu arrin ayaan arkay. Markaasaan ku yidhi, maxaad aragtay? Habeenkii markii gaadho odayga somaad arag, toddobaadkii dhowr cisho, 2 cisho ilaa 3 cisho, wuxuu bilaabaa inuu labada habeenimo ka baxa meeshan, kadibna uu xagga xabaalaha u tago, haddana xagga dooxa ku imaado, sidaanuu guriga ku yimaado. Turki uu yaabay.
Oo adigu goormaad aragtay odaygana daba socotaa baan ku yidhi. Markaasuu gurmay anigu maadaama xagga daaqadda xigo, habeenkii markaan anoo sroorogaya soo yaro kaco ayaa habeen habeenada ka mid a isheedu waxay ku dhacday odaygii oo sii socda. Odaygaas bakoorad ayuu watay. Bakooraddaas ayaa wuxuu uu suray wax aad jawaan moodo. Haddana bakooraddii iyo wixii garabka ayuu sii saartay, sidaas ayuuna ku baxay. Wuxuu ku leeyahay haddaba odaygu wuxuu maraa xaggaas iyo xabaalaha ayuu ku horeeyaa. Ayada ciidooda siday u cunyahayn waad ka yaabaysaa. Miyuu naxayaa? Miyuu jexinjexayaa? Siduu u socdo wuxuu dhex gelayaa xaggaas qabuuraha, xaggan kaluu kusoo wareegayaa, aayar ayuu qolkiisa gelayaa. Markaasuu Turki ku yidhi, waaba jaaniskeenii, odaygaas marka uu maqan yahay waa xilliga ugu wanaagsan een qolkiisa u daadan karayno, ee diyaar maa tahay? Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi, diyaar iyo bar ayaan ahay. Kadib Turki wuxuu bilaabay inuu ogaado maalmaha uu markaa odaygani baxayo ee xabaalaha uu tegayo. Adigu habeenkii ugu horreeyey uu soo jeeday. Wuxuu ku leeyahay haddaba anigiiyo sugaya. Waxaa dhacday buug yar baan iskala soo baxay, kadibna waxaa bilaabay inaan akhriyo, waqtiga isku dhaafiyo dee ilaa intuu odaygani baxayo. Haddaba habeen habeenada ka mid ah waxaan arkay odaygii oo sidii uu Turki ii sheegay dhinaca xabaalaha ka soo wareegay, bakooradii iyo jawaankii wixii watay sidii garab kuu saaran oo qolkiisa gelaya. Wuxuu ku leeyahay haddaba markii uu sidaa qolkiisa u galay, waxaan isku dayay inaan Cabdiraxmaan kiciyo oo ku idhaahdo waa jaaniskeeniya ina mari, iminkana xagga dambe ka eeginaayey. Turki wuxuu isku dayay in Cabdiraxmaan kiciyo, waa nin hurda culus, uu kici waayey. Adigu war kac, war haddaba kac, khayr Allaha ku siiya, kac waa kane. Haba yaraatay uu kici waayey. Mar labaad waxaa go'aansaday inaan anigu keligii meesha tago oo aan soo ogaado odaygaas wuxuu qabanayo. Kadib bisinka ayaan qabsaday, adkaar ayaan akhristay, waana soo baxay sidii caadiga ahayd. Tooshka ayaan wataa, xaggii dambe ayaan aarag soo wareegay. Haddaba anigiyo aayar soo socda oo tooshkii baktiyey markaan xaggii dambe soo gaadhay ayaa markan waxaan arkay daaqadii kale oo si fiican wax looga arkayo. Kadib aayar ayaan soo guurguurtay. Soo guurguuradkii aan soo guurguuranayay ayaa waxa aan ku istaagay qori yar oo meesha yaalay. Qorigii markaan ku istaagay cod yar buu bixiyey odaygu. Markaa intaan soo socday uu hadhadlayay, codkiisa ayaan maqlayay. Daqiiqadii aan waxsaa u istaagay, isla markiiba odaygu uu yaabay. Anigii wadnaha waanan tufin, naxdinta isoo gashay markaas ma aaminaysid. Wuxuu ku leeyahay haddaba meeshu waa madow, dhinacaan u baxa ma jirto. Waxaan isleeyahay ma dhinaca midig buu kaaga iman doonaa mise dhinaca bidix buu kaaga iman doonaa? Haddii uu arkoonoo cararaya wuxuu dareemayaa in la daba socday oo la eg eegayay. Yacni xaaladdu marka way adkaanaysaa, aniga iyo hooyada iyo waxaba intuu la dilo ayaana cidina ogaanayn. Wuxuu ku leeyahay talaa igu ciirtay, wax aan sameeyayaan garan waaye. Xilliga ayaan qoomamo galay, maxaa ku dhibayay? Bal adigoo caafimaad ka haysta maxaa meeshan ku keenadaasaan hayay buu ku leeyahay. Waxaa dhacday haddaba meesha ayaan fadhiistay, gacmahaygii iyo lugahaygii ayaan isgeliyey, waa fadhiistay. Haddaba waxaan maqlaya haddaba albaabkii qolkiisa oo la furay, odaygiiyo soo socda, tallaabooyinkiisa aadan maqlayaa buu ku leeyahay. Isla markii waxaan arkay odaygii oo soo istaagay meeshii aan ka soo galay, waa xaggii dambe saasuu taagan yahay. Anigu waan arkayaa, laakiin xagga aan ka badbaaday waxay noqotay odaygu maadaama oday da'weyn ahaa, yacni ishiisu malaha waxba caadi u arki weyday. Haddaba saasuu leeyahay, dhinacyadu saa u eegaya, dhinaca bidix eeg, dhinaca midig eeg, dhinaca bidix eeg, talo meesha maxaa ku jira, waxaasuu is leeyahay. Anigu inta uu waxaa samaynaya waan arkayaa. Shaydaankan uu ka cabsi badan yahay. Haddaba markuu arkay inaanay meesha waxba joogin, tooshna odaygu maan wadan, ayuu iska soo noqday. Markii uu soo noqday haddaba wuxuu iska galay gurigiisa. Anigiioo naxsan oo xaaladayda aan laga sheekin karin si ayr ayr uga soo baxay. Haddaba anuu dhexda maraya oo guriga kusii dhow ayaa mar labaad haddana maskaxdayda la hadashay. Markaasaan is idhi, Turki imika waad ku dhex jirtaa, meel aad uga noqotaa ma jirto, already halistii waad gashay, kusii soco. Wuxuu ku leeyahay arrinkaasi go'aan khaldan buu ahaa, go'aan nafsadeeda oo dhan saameynaya ayuu ahaa, laakiin iyadoo ay saa tahay haddana meesha ay ku noqday. Markaan haddaba meeshii ku noqday oon wax kasta iska ilaaliyey, toosh wii bakhtiisan yahay, ayaa markan waxaan arkay daaqadii oo furan. Yacni caadi wax kasta uga arkayaa buu ku leeyahay. Indhahaygu haddaba daawad waxay qabteen, indhahaygu waxay qabteen waan aamini waayey. Meeshii waxaan ku arkay odaygii oo qaawan sidii lagu abuuray, aanan waxba xidhnayn. Taa waxaa kaga daran shaabuug mise suun waxbuu haystaa, saasuu iskula dhacayaa. Wuxuu bixinayaa hadalaan cabsi la erayo aan la fahmin ay ku dhawaaqayaan. Taa waxaa kaaga daran xaggan waxa uu yaala wax ma garanayo, uunsi miyaa, foox miyaa, wax noocaasa. Aduu gurgire waxa ka soo baxayay. Odaygu intuu wax ciidu eg uu meel yar ka soo saaro ayuu saa u dhex shubayay girgiraha. Ur qarmuun oo aanay maskaxdaada sawiran karin ayaa ka soo baxaysay. Xaggan maxaan ku xaqiiqsaday? Waxaan ku xaqiiqsaday odaygani inuu musixir yahay, sababaha looga baqaa ee layskaga ilaaliyaana inay saas tahay. Wuxuu ku leeyahay haddaba anigii xaaladdaa ku jira oo naxsan ayaa waxaan go'aansaday inaan iskaga noqdo xaggii qolkayga.
Daawada, maxaa ku noqdaa? Sidaadii aan u soo jeedsaday meeshii, waxaan ku arkay bisadii madoobeyd aan idiin sheegay oo saa ii hortaagan. Kadib waxaan isku dayey inaan bisadii iska eriyo oon hish ku idhaahdo. Haba yaraatee ma rabo inuu odaygan i maqlo, oo haddii aan wax dhaqdhaqaaqa sameeyo uu i maqlayaa. Waxuu ku leeyahay, daawade, baalkii dhagax xir masaa u tuuray, haba yaraatee xitaa ma dhaqaaqayo. Iyadoo xaalad saa tahay, odaygii mar labaad qolkiisii ayuu ka soo baxay.